Mas'uuliyiinta dalka Suudaan ayaa soo wariyey in dalkaasi Suudaan uu ka dhacay afgembi, kaasi oo ay soo abaabuleen koox ciidamo ah. Afgembigaasi oo dhicisoobay ayaa dhacay Salaasada maanta ah. Telefishanka dowladda ayaa xaqiijiyey afgembiga, waxaana fariimo uu baahiyey telefishanku shacabka dalkaasi uu ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan. Sidoo kale telefishanka dowladda ayaa bilaabay baahinta heeso aan kala joogsi lahayn oo Waddani ah. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya ciidamada militariga iyo saanadahooda oo dhooban waddooyinka magaalada caasimadda u ah Suudaan ee Khartoum. Mas'uuliyiinta Suudaan ayaa xaqiijiyey in dhammaan talada dalkaasi ay iyaga gacantooda ay ku jirto. Maxamed Faki Suleymaan oo ka tirsan golaha militariga ee haya talada dalkaasi ayaa muwaadiniinta reer Suudaan ugu baaqay inay difaacaan dalkooda. Afhayeen u hadlay militariga ayaa shaaciyey in ciidamo tiro badan ay soo abaabuleen inqilaabka, waxaana intaasi uu raaciyey in tiro badan oo ciidamadaasi ah oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ay xabsiga dhigeen. Isaga oo aan faahfaahin dheeraad ah ka bixin ayaa waxa uu sheegay inay warbixin ka soo saari doonaan afgembigaasi fashilmay ee ka dhacay dalka Suudaan.